Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Wuxuu leeyahay naadimku raxmat ullahi tacaala calayh: dac ashcariyahum wamuctasiliyahum yatanaafaruuna tanaafura alghirbaani, kullun yaqiisu bicaqlihi subula alhuda wayatiihu tayha alwaalihi alhaymaani, faallahu yajziihim bima hum ahluhu walahu hanaa min qowlihim baraani. Man qaasa sharca Muxammadin fii caqlihi qadafat bihi alahwaa'u fii gudraani. Dac, iska daa, ka fogow, ashcariyahum, kooda ashcari loo nisbeeyey, iyo wa muctasiliyuhum, kooda muctasiliga aba. Yatanaafaruuna, way kala firdhayaan, tanaafur alghirbaan, siday tukayaashu u kala yaacaan ee aan isku dariiq u ahayn baanay kuwana isku dariiq u ahayne. Kullun, midkii la arkaaba, waa tanwiinu ciwad labadaba, mid kasta yaqiisu wuxuu ku qiyaasaa bicaqlihi, caqligiisa ayuu ku tilmaamaa, subula alhudaa, dariiqyada hanuunka. Dariiqa hanuunka kitaabka alla uma yaqaano, sunnadana uma yaqaane, caqligiisu u yaqaanaa. Wayatiihu, waa wareeraa, tayha, wareerka, alwaalihi, mid aada u wareersan, alhaymaani, oo iska socda. Alhaymaan waa alhaym calaa ra'si, waa qofka iska jeeda, meel laba ku soconin. Faallaahu, ilaahay baa, yajziihim, ku abaalin doona abaal xun, bimaa biladii kii hum iyaguba ahluhu ay ilaahay ka mudan yihiin, waxay ilaahay ka mudan yihiin ayay ka heli doonaan. Walahu, ilaahay, athanaa'u, ammaan buu ilaahay leeyahay, ilaahay baan ammaanaya. Baraanii, ilaahay wuxuu iga beri yeelay, min qowlihim, qowlkooduu iga beri yeelo. Kol haddii maqaaladoodii caqiidadoodii ilaahay iga beri yeelay, ilaahay waa mahadsan yahay. Man qaasaka, ku qiyaasa, sharca Muxammadi sala allahu calayh wasalam, sharciga nebiga suuban qofka ku qiyaasa, fii caqlihi, caqligiisa ku beega, miisaan uga dhiga, qadafad, way ku tuuraysaa, bihi isagaba, al ahwaa'u, hawooyinku waxay ku tuurayaan, fii gudraanin, gudraan bay ku tuurayaan, waa jamcu qadiir, goofaf iyo balliyo aanu ka bixi karayn ayay ku tuuraysaa hawadu. Wuxuu inagu celiyey firaqii haaliga ahaa ee munxarifka ahaa ee caqiidadu ka ambatay, qaarkood buu soo hadal qaaday. Wuxuu ihi: dac ashcariyahumu, ashcarigooda iska daa. Waa qofkan u nisbo sheegta Abulxasan Alashcari Cali bnu Ismaaciil fii tawrihi athaani. Sheekha waxaynu sheegnay nin inuu ahaa saddex adwaar soo maray. Mar muctasili buu ahaa, markii dambena madhabulkullaabiya ayuu ku doodayey, markii ugu dambeeyena madhabu ahlisunnati waljamaaca, madhab alxadiid ayuu qaatay. Marka qoladan ashaacirada laydhaa waxa ay fadhiisteen oo ay ku barriinsadeen doorkii labaad. Markuu wareegu hanuunka iyo khayrka u wareegay iyo xaqa lamay wareegin, waanay ka doodaan, waxay dhahdaan door saddexaad ma leh, laakiin kama jawaabi karaan kitaabkiisa yaalla ee laydhaa Alibaana can usuuli diyaana iyo Risaala ilaa ahli athuquur. Saddex kitaab buu leeyahay oo dariiqadii ahlu sunnaha uu ku hadlaayo. Marka way kala hadhadlaan. Qaar waxay idhahdaan kitaabka kutubta ma lehee, waa laga sameeyey. Qaarna waxay idhahdaan maya, mar ay laga xoog badnaa oo iska dhaadhicinayey ee qolada xanaabilada ah ayuu afkooda ku alifay. Qaarna way qiraan, kuwooda muxaqiqiinta ahaa way qiraan, laakiin waxa isku daya inay ta'wiiliyaan. Marka Abulxasan Alashcari waa nin ka soo leexday shaygan ay ku taagan yihiin, dibna oogu soo noqon doonaa. Dac ashcariyahumu wa muctasiliyahum. Muctasiladu waa firqo aada u fog runtii. Waxaa aasaasay Waasil ibnu Cataa Alghazaal, nin aad u dhib badan buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii Xasan Al-Basri, magacana waxa u bixiyey Xasan Al-Basri, waayo masalada koowaad ay ku lumeen oo ah masalatu murtakib alkabiira, qofka dembi weyn ku dhaca ayuu ku ambaday.
Qof dumaraa u timi, sheekhay su-aal weydiisay: ninka kabiire ku dhacaa xukunkiisu waa maxay? Culimmada waaweyn ee raasikhiintana waxaa lagu yaqaanaa masalada iyagoo garanaya ayay muddo aamusnaadaan, muddo aamusnaadaan, lama soo boodaan, waayo waa rag waaweyn oo waayeel oo waxba iska hubinaya. Asalka masalada ma hubinayee, qaabku u gudbinayo iyo daliiladu adeegsanayo iyo qofkan inta ku filan ayuu qiyaasaya. Wuu iska boodo, wuxuu yidhi: anaa kuu jawaabaya eh, huwa laysa bimuslimin walaa kaafirin, huwa mansilatu bayna mansilatayn. Ninkaa dembi weyn ku dhacay islaamna wuu ka tegey, gaal lamuu noqonin, meel dhexuu heehaabaya. Halkaasuu baxayoo niman buu asaasay oo bartaasay ugu tegeen. Markaasaa wuxuu yidhi Xasan: ictasalanaa Waasil. Maalintaasaa loo bixiyey Muctasila. Madhabkooduna wuxuu ku qotomaa tacdiilu sifaat, in Ilaahay sifaatba laga ilaaliyo. Ilaahay sifaatba ma leh, hadduu sifaat yeesho khalqigu matalaya, maba leh. Qodobka labaad, inkaaru lqadar. Qadariyana waa la ydhaha, qadarkana way diidaan. Ilaahay ma sii ogeyn, arrimahana kusoo boodday ku noqotaa ayay aaminsan yihin. Qodobka saddexaadna waa kan imika sheegaynayo, qofka dembi weyn ku dhacaay waa dhinacana maaha, dhinacana maaha, mansilatun bayna mansilatayn. Madka afraaday leeyihin waxa weeye inkaaru shafaaca. Shafaacadaba way diidan yihin. Waxay aaminsan yihiin wax kastoo Ilaahay ku hanjabay ama wax kastoo nebigu ku hanjabay waa inay dhacaan, lamama baajin karaba. Haddii la baajiyo been baa la sheego, ballankii baa laga baxay. Marka waxaa iskaga khaldamay hanjabaadda in la baajiyo iyo in ballanqaadka la baajiyo, labadaasa iskaga khaldamay. Hanjabaadda in la baajiyaa waa fadiilo, oo ninka qofka awoodda leh ee qof u hanjabay yidhaa waxbaan waan ku ciqaabi doonaa, ee hadhow yidhaa bal maanta ha u noqonin, dee waaba lagu ammaanayaaba. Aabbaha ilmahaysa yidhahdo maanta ha u noqonin waan ku daaye, waa lagu ammaanaya. Laakiin cidda inta ballan qaadata waxbaan bixinaya oo hadhowta bixin weyda, kaasaa eedda leh. Labadii baa iska galay. Marka waa kii ku lahaa Abu Camr ibn Calaa ayaa ku yidhi: min alcujmati utiita, halka lagaa raacay waa cajami baate, carab baanad ahayn, luqadaanad garanayn, ikhlaafu alwacdi wa ikhlaafu alwaciid baad kala garan laada. Markaasuu gabay usoo qaadanaya: wa inii in awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifu iicaadii wa munjisu mawcidii. Oo uu tilmaamayo labada midna waa sharaf, hanjabaadda in la baajiyaa, midna waa godob iyo meelka dhac wey. Marka madhab almuctasila waa madhab aada u fog wey, laakiin mushkiladdu waa maxay? Madhab alashaacira waxyaalaha ay ku fiican yihin waxaa ka mid ah waxay aad ula halgameen Muctasilo, godkoodana biyo ugu shubeen oo aad iyo aad u dhibeen oo ay wax badan u caddeeyeen. Ceebta laakiin dhacday waa maxay? Madhabkoodii unbay mabay ka fogaan, halkan oo kale istaageen. Nimanka ha buriyaane, hadday dariiqa kitaabka iyo sunnada iman lahaayeen wax weyn bay ahaan lahayeene, way ka yar durkeenun in yarun, halkan bay istaageen. Masale masale u qaado, masalatu aynu soo marnay qur-aanka. Muctasila waxay odhanayaan qur-aanku waa makhluuq, wuu abuuran yihi. Ahlu sunna waxay odhanayaan waa kalaam Allah, waa hadalkii Ilaahay. Muctasila muxuu ku leeyahay? Ashcariguna muxuu ku leeyahy? Makhluuq maaha, haye, kalaamkii Allana maaha. Waa maxay? Waa wax Ilaahay laga akhriyayoo cibaaratun wa xikaaya, Ilahay laga xikaayooday, meel wuxuu iska taagan yahay. Masalatu ru'ya, aragtida Ilaahay. Muctasila waxay leedahay Ilahay la arki maayo adduun iyo aakhira toona. Ahlu Sunna waxay leedahay aakhira waa la arkaya, ahlu jannaha Ilaahay arkaya. Muctasila muxuu odhanayaa ashcariguna? Ilaahay waa la arkayaa say axaadiistu tidhi, laakiin dhinacna laga arki maayo. Waana la arkaya, dhinacna laga arki maayo. Bal dadka caqliga loo gee, wax kastoo la arkaya waa in dhinac laga arkaa. Sida wuxuu ku leeyahay waa la arkaya, laakiin dhinacna laga arki maayo. Wuxuu sugay buu burinaya. Soo wad masalatu liimaan. Soo imka may lahayn waa mansilatu bayna mansilatayn. Qoladan kalena waxay leeyihiin iimaanku laa yaziidu walaa yanqus, mana siyaado mana naaquso, ka qowli Muctasila. Saasuna wad. Marka waa halkay culimmada qaar yidhaahdeen waa makhaaniisu lmuctasila, ama qaarkood ay yidhaahdeen waa dehliisu lmuctasila. Muctasilada barandahoodii wey, gurigoodii way ka soo baxeen, lakiin halkay taagan yihin? Barandahay u taagan yihin, ma kala fogaa. Amtilo badanna waan ka bixin lahayn, lakiin waqtigaa nagu yar. Sifaadka, ha sifaadka cafwan, Muctasila sifaadka waa wada diidan yihin, Ashaacirana toddoba ay ogol yihin.
Xayun caliimun qadiirun waalkalaamu lahu iraadatun wakadalika asamcu walbasar. Toddoba sifay ogolaadeen. Toddoba sifuu Ilaahay leeyahy. Xayaat, waa noolyahy. Caliim, cilmi buu leeyahy. Qadiir, awood buu leeyahy. Iraaduu leeyahy. Samiic iyo basar waaye iyo kalaam. Waxaa lagu yidhi, maxaa toddobadan ogolaateen? Waxay haddaan toddobadan ogolaan weyno, naqsi baa ka dhalanaya. Oo masalan xay, Ilahay waa noolyahay haddaan odhan weyno, maxaa ka soo horjeeda? Ma noola. Waa war fiican. Haye, waxaa kaloo tidhahdeen caliimun, cilmi, maxaa ka soo horjeeda? Jahli. Waa war fiican. Maxaa ku xiga? Qadiir, awood buu leeyahy. Maxaa ka soo horjeeda? Bilaa awood. Alkalaam haddaad tidhaa, dee ma hadlaa ka soo horjeedo oo waa nusqaan. Iraadana waxa ma doono. Samac waxa ma maqlo, uu dhegalaay. Allahuma saxamed basar waxa ma arko. Haddaba toddobadaa aad sugteen waa fiican tahay. Wixii aad ka cararayseen ee sifaadka kale u diideen, toddobadana waa laga helaya. Oo kuwa kale maxaa u diideen? Dee bini aadamkii baa ku sifaysan. Haddii la idhaha yad, dee bini aadamkina yad buu leeyahy. Weji haddii la idhaha, bini aadamkina weji buu leeyahy. Haddii la idhahdo asaabic, bini aadamkina waa leeyahy. Oo toddobadanba bini aadamku uu leeyahy. Xay wuu nooliyey, meel wad xay baad ogolaatay soo maa? Bini aadamkina waa xay, waa uu leeyahay cilmi intuu doonaba ha leekaadee, wuu leeyahay qudro haba yaraatee, iraado wuu leeyahy, kalaam waa leeyahy, samac waa leeyahy, basar waa leeyahy. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Waxaad ka cararaysa tanna way ku socotaa. Tan maxaad kaga jawaabi doontaa? Toddobadan waa la gaar. Halkii baad kusoo dhacday. Kuwa kale la sugo, waxaad tidhahdaa Ilaahay waa la gaar. Eg saa toddobadan kaga jawaabtay. Toddobada maxaad kaga jawaabtay? Ilaahay wuu leeyahay, wuu ka duwan yahay kuwa makhluuqa. Inta kalena saasun kaga jawaab. Oo maxaad odhan? Ilaahay waa leeyahay yad, waa leeyahay saaq, qadam waa leeyey, weji waa leeyay, laakiin waa u khaas. Ma odhanaya. Hal dhow kuu awilaya. Waxyaalaha qaarkoodna dee dhalinyarta qaarna waaba arkeenoo kitaab buu kuu marinaya, tafsiir buu kuu marinaya, xadiis buu ku marinaya. Kuwan markuu marayo toddobadan si caadi u sheegaya, Ilaahay waa nooliyey. Ta kale markuu marayana wuu awilaya. Yad waxaa loo jeedaa nicmo iyo qudro. Yaa kuu sheegay in loo jeedo? Allah wuxuu ihi yad, yadullaahi fowqa aydiih. Waa gaari doonaa. Marka mawduuc kamay durkin Ashaaciro, Muctasile kamay durkin. Waxa isweydiin leh, maxaa keenay? Waa kan waxa keenay inay ka durki waayaan. Waa isku daliil, labaduba caqli bay isku ayay ku doodaan. Hadday qoladani xadiis iyo aayad ku doodi laayeen, way ka durki laayeen, halkay xaqu yahay bay tegi laayeen. Laakiin maskax bay ku doodayaanoo maskaxduna ma kala fogaa, way isu muuqataa. Kullun yaqiisu, sheekhu aad buu u fahamsanaa nimanka. Kullun yaqiisu, mid kastaa wuxuu ku qiyaasaa bicaqlihi, caqligiisa gaaban, subula alhudaa, hanuunka dariiqyadiisa caqligu ku beegaa. Wayatiihu, waa wareeraa, tayha wareerka, alwaalihi, mid wareersan, aad u wareersan, alhayamaani, iska socda. Haa'imka waxa la yidhaha qofka aan meel laba ku soconin, saa isaga wareegaya. Faallaahu, Ilaahayba, yajziihim, ka abaalinaya, bimaa hum ahluhu, waxay ehel u yihiin, waxay xaq u leeyihiin Allah siin doonaa. Si fiican buu sheekhu u afgobaadsadeeyo. Ilaahay sanuu yeeli doonaaye, halkaasuu geyn doonaa lama yidhahda. Ilahay isagaa maamulanaya. Ilaahay lama tilmaamo. Ilaahay wixii uu galabsaday ha siiyaad odhanaysa, laakiin Ilaahay wuu naarayaaye, Ilahay halkaasuu geynaya. Ilahay maaduu kaa amar qaadanaya? Hada kaama amar qaadan maayo. Faallaahu yajziihim bima hum ahluhu. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahy, athanaa, ammaan buu leeyahy. Baraani ay bara'anii, wuxuu Ilaahay iga beri yeelay oo iga fogeeyey, min qowlihim, aqwaashoodii, caqiidadoodii Ilaahay iga fogeeyey ayaa mahad leh. Man qaasa, ka qiyaasa, sharca Muxamadin sala allahu caleyh wasalam fii caqlihi, caqligiisa ka qiyaasa, qadafad, way tuurtaa, bihi, isaga waxay tuurtaa, alahwaau, hawooyinku, fii qudraanin, goofaf iyo balliyo uu ku haligmo ayay ku tuurtaa. Laa taftakir fii daati rabbika wactabir fima bihi yatasarafu almalawaani. Wallahu Rabbii ma tukayafu daatuhu bikhawaatir alawhaami waaladhaani. Laa taftakir, ha ku fikirin, fii daati rabbika, fii idraaki daati rabbika, daatada Rabbiga inaad garato ha ku fikirin. Wactabir, ku fikir oo ku cibro qaado, fii maa shaygii, fi ladii kii, bihi isagaba, yatasarafu, ay rogrogaan, almalawaani, maalintii habeenku.
Wixii habeenkii maalintu rogrogaan ka fikir, Ilaahay saa ka fikiri. Wallaahu Ilaahay Rabbii waa rabbigaye, maa tukayafu lama kayfiyadeeyo, daatuhu daatadiisa lama kayfiyadeeyo, bikhawaatiri alawhaami awhaamta khawaatirteeda laguma kayfiyadeeyo. Alawhaam waa jahmu wahmin, ismoosiisyada waxa ku soo dhaca Ilaahay laguma qaabeeyo. Waaladhaani iyo maskaxaha waxa ku soo dhaca. Laba qodoboo muhiimuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay daatadiisa lagama fikiro, maxaa yeelay awoodba uma lihin. Waa kii hore inoo soo yidhi laa tablugu alawhaamu mablaga daatihi abadan walaa yaxwiihi qutru makaani. Caqligeennu maba gaadhi karaba rabbigeen daatadii iyo kayfiyaddii ma gaadhi karo, cidluu ku daalaya. Saa ogeed baa nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, se xadiis duruqdiisa marka laysu geeyo xasan noqonaya, tafakkaruu fii aalaa'i illaah walaa tafakkaruu fii daati illaah. Waana hadalkanay waafaqsantahay sheekhuu ku hadlay. Waxaa ka fikirtaan nicmooyinka Ilaahay ka fikira, maskaxdiina ku jeediya. Walaa tafakkaruu fii daat illah, Ilahay daatadiisa ha ka fikirina. Maskaxdaada waxaad ka fikirtaa kownkan, samaawaadka, arlada, buuraha, badda, bannaanada, xayawaanada say u dhisan yihiin, mucjisooyinkooda ee xeeldheeraantooda, iimaan baad ka siyaasanaysa. Culuumtaa sayniska hoos u gal oo ku fiirso, iimaan iyo cilmi baad ka siyaasanaysa. Taa maskaxdaaduna way keenaysaa, waanad ku manaafacadaysaa waxtar baad ka kororsanaysaa. Laakiin waxaanad ku fikiri karin Ilaahay daatadii, ha u dhowaanin, waayo dee maadaa gaadhi karaba. Sidaa awgeed waxaa laynaga quusiyey saddexdaa samaawaadka maantao dhan bannaanka u baxo saa eg tale muxuu ka kooban yahay? Ma jaandiba, ma xadiidba, ma caagba? Indhaha ku biniini, maxaad ka keenaysaa hadhow? Ya adoo indho ku xanuuneen baad soo laabanaysaa, alle waxmaad gaadhin. Haddaba waa makhluuqan intaynu noo jiraa, iska daa alle eh oo kow dayaxoo 15 saa u eg, indhaha ku soo qabo wuxuu ka samaysan yahay, oo waxaad tiraa waan soo ogaadayo, waa wuxuu ka kooban yahay silfar ama gees ama qalin ama indhuhu baa ku daalaya. Cadceedda sidaa u eg waxaad tirahdaa cadceeddaan ogaanayaa daatadeeda. Waa tusaale. Saddexdaa makhluuq ayaad waxba kaga keeni weydaa caqligaaga yaree naaqiska ah. Allihii weynaana caqli waxba kaga keeni mayside, intuu kuu sheegay oo sifaadka ah iyo magacyada Alle iyo awoodihiisa Qur-aanka ka baro. Waxba haddaad tirahdo talow macaynkaas masaasa, mid kale waa dariiqo shaydaan, waa dariiqo shaydaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaydaankaa kuu imanaya, soo ku yaa abuuray arlada? Sorse Ilaah. Yaa abuuray samaawaadka? Allah. Buuraha yaa abuuray? Allah. Waa halkuu kugu wadaye, Ilaahina yaa abuuray buu ku odhanaya. Marka waa inaad tirahdaa aamantu billaahi wa rasuulih. Waryaa haylu goyni Ilaahay iyo culimaduna waxay leeyihiin qofka caamadaa baa la doonayaa inuu yidhaahdo aamantu billahi wa rasuulih, laakiin qofka caalimkii saa odhan maayo. Wuxuu ku leeyahay waryaa doqonow, khaaliqna waad ku sheegaysaa, haddana man khalaqa baad leedahay, misqabanaya? Man khalaqa alkhaaliq waana khaaliq hee, man khalaqana isma qaba, warkaaga hagaaji orodo. Marka waa shuqul shaydaan wey. Laa taftakir, ha ku fakarin, fii daati rabbika, rabbigaa daatadiisa, daatada Alleh, maahiyadda. Wactabir, ku cibro qaado, fii maa wixii yatasarafu bihi isagaba yatasarafu ay rogrogaan almalawaani, habeenkii maalintu, waxaana habeenkii maalintu maamulaan dhulka iyo samaawaadka ku yaalla, kuwaa ka fikir. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annar. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaai kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sudixat. Waxbaad ka dheefaysaa inaad kuwaa ka fikirto. Qodobka kale u raaciye waxa weeye wallaahu Ilaahay rabbi rabbigay maa tukayafu lama kayfiyadeeyo daatuhu daatadiisa. Kayfa hiya lama yidhaha, waa sidee Ilaahay qaabkiisu, yaa kuu dirsaday, yaa garan karaya? Waatay maalintii hore nidhi duruqda wax lagu garto oo dhani way awdan tahay halkan. Marka Ilaahay daatadiisa laga warramayo, duruqda wax lagu gartaay way oodantay. Maxaa wax lagu gartaa? Shayga inaad adigu aragtay ama gaadhay, tii ma jirto.
Cid Ilaahay aragtay oo khalqiga ka midi ma jirto. Nebi Muuse dalbadayoo tii ka raacday waa tii loogaa. Markaa taas way xidhantay. Kow. Ta labaad waa maxay? In cid soo aragtay ay kaaga waranto, sidan iyo sidan iyo sidan, tiina ma jirto. Dariiqa saddexaad waa maxay? Cid la mida looga qiyaasto. Ciddaa miyaad aragtay? Haa, waa la mid. Dee Ilaahayna waa kufuwan axado, ee cid u kuf'i ma jiro. Lam yakun lahu kufuwan axad, laysa lahu milun walaa shibhun walaa nadiir. Qur-aanka kariimkii Ilahay buu intaas sifaynayay: wahuwa alcaliimu alxakiim, wahuwa alkhabiiru alcadiim, yadullaahi fowqa aydiihim, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Allahuma salli. Axaadiistuna nebigu waa akhriyayey, aad buu akhriyey. Qayb reer miyiya iyo qayb reer magaala labadaba way lahaayeen saxaabadu. Dad waaweyn iyo dad yararba way lahaayeen, dumar iyo carruur bay lahaayeen. Lama hayo dhammaan jamiic alkutub hal saxaabiyoo yidhi halkaa yad maxaa looga jeedaa? Ma tanoo kalea looga jeedaa faraha leh, mise tu kalea looga jeedaa? Lama hayo. Weji teebaa looga jeedaa? Ma daad mise weji, ma sanqaroor, ma dhego, ma af, ma badahan iminka ay galaan iyo khuraafaadkan? Waayo dad edebsan bay ahaayeen oo jabsan oo la nidaamiyey oo garanaya yad waxay tahay. Sidaa awgeed waxaa laga cararayaa waxa weeye in hoos loo quuso oo la yidhahdo waa noocee, oo tashbiih ka dhasho oo mushabbihadii meesha soo gasho, yidhahdaan yadda la sheegayaa waa ta makhluuq oo kale, wejiga la sheegayaa waa ka makhluuq oo kale. Amaba ay soo baxaan mucadiladii, yidhahdaan yadna ma leh, wejina ma leh, kanna ma leh, laa yadxak walaa yaqdab walaa yardaa walaa yuxib walaa yakrah walaa wixii ay diidaan. Maxaa la samaynayaa? Sideedaa lagu daynaya. Haddaba qodobka ah sideedaa lagu daynayaa, qodobka ah sideedaa lagu daynaya, qolooyin la yidhaahdo almufawida ayaa ka faa'iidaystayoo waxay aaminsan yihiin sideedaa lagu daynaya macnaheedu waxa weeye laba macnayn maayo. Yad yad baa la odhanaya, wej weji baa la odhanaya, laakiin lama macnaynayo. Oo aayadda xagga hore waa laga macnaynaya, xagga dambena waa laga macnaynaya, dhexdaana halkeedaa lagaga tegaya. Qodobkaasina labadaynu sheegaynay, tashbiiha iyo tacdiilka, wuu ka sii xeel dheeriyey, wuu ka foolxunyey. Waayo mujahila ba la ydhaha. Su-aashu way ka dhalanaysa, waxay noqonaysaa nabigeennii suubanaa sala allahu caleyh wasalam ma yaqaanay macnaha? Hadday dhahdaan wuu yaqaanay, ma u sheegay saxaabada? Wuu u sheegayoo he iyagaa qariyey, waa dembi. Umuu sheegin, waa dembi kale. Mabuu garanayn, waa dembi kale. Marka in la yidhaha macnaha lama kasayo waa qalad. Waxaan la imraarinayaa macnihi maaha, macnaha waa la macnaynaya, waa la garanaya. Waxaan la imraarinaya la deynaya waa maxay? Waa kayfiyadda. Lama qaabayn karo, waa qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaa lama odhan karo. Ta laga gaabsanaya waa taa. Hadalkaana waxaa fasiray Imaam Maalik hadalkiisan. Imaam Maalik a'immadii waaweynaa wey, waa wada garanaysaa. Imaam Malik ibn Anas ibn Abi Caamir Alyaxsubi Alyamani, imaamu daari ilhijra, shaykhu limaam Shaaficiy, talmiidu Rabiicata ibn Cabdiraxmaan alra'yi, wa talmiidu Zuhri, wa talmiidu alfuqahaai sabca. Rag badan buu cilmiga ka qaatay. Imaam Maalik ayaa waxaa la weydiiyey: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawa? Kayfa? Waxaa lagu yidhi waa kan Ilaahay yidhi carshigaan ka koreeyaaye, sidee Ilahay uga koreeya? Sayn markii dhawito sheegaynay, wuu foorarsaday. A'immadana waxaa caan ahayd inay waxoogay ka baaraandegaan jawaabtu noocay noqonayso. Deetna wuu soo toosay, wuxuu yidhi: alistiwaau macluum, istiwaaga waa la yaqaan, waalkayfu majhuul, kayfiyadda uu Ilaahay uga koreeyana ma naqaan, waaliimaanu bihi waajib, in saa lagu rumeeyaana waa waajib, waasu'aalu canhu bidca, in la yidhaha kayfana waa bidca in la isweydiiyaaye, akhrijuuhu, iga saara ninka, waxaan malaya nin xun yahay. Waa qaacido, maaha istiwaago keliya, waa sifaadkao dhan. Sifo kastoo soo marta maxaad odhan doontaa? Ya alwajhu macluum, waalkayfu majhuul, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. Aldaxiku macluum, waalkayfu majhuul, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. Hadalkaa sheekhiisiina waa laga wariyaa oo sax ah. Markaa sheekhuu ka keenay Rabiica ibn Cabdiraxmaan Ara'yi, isagu wuxuu u dhigay Alistiwaau hayru majhuul, mid la garan waayo maaha, waa la garanaya. Waalkayfu hayru macquul, kayfkana lama garanayo. Waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca, labadaba ka sugan tahay. Umu Salama loo rafciyey oo la yidhi Umu Salama nebiga ka warisay, laakiin ma sugna. Umu Salamana kama sugna mawquufan walaa marfuucan, midna kama sugna, laakiin a'imadaasaa keentay. Marka waxaa la imraarinaya waa macnaha, macnaha waa la sheegaya, laakiin waxa la imraarinaya waa kayfiyadda, waxa laga gaabsanaya waa kayfiyadda. Min gayri ta'wiilin, lama awilayo. Ta'wiilkuna waa kii baatilkaha weeye. Atawiil albaatil waxa weeye macnaha sarfu lafdi can macnaahu aldaahir ila macnaahu alghayr daahir, ama sarfu lafdi min sarfu lmacna, sarfu lafdi min almacna alraajix ila almacna almarjuux. Lafdiga in laga leexiyo macnihii xoogga badnaa oo loo leexiyo macno laga xoog badan yahay, waana kala diidan yahayee ay ku dhaceen firaqu. Waa kaa ta'wiilku waa sanam buu noqday lagaga hortago aayaadka iyo axaadiista sifaatka. Mar saddex shardi haddii la helo, ta'wiilku saa'iq buu noqonaya. Ta'wiilku saa'iq buu noqonaya, mid la qaadan karo. Waa maxay? In daahirkii shaqayn waayo. Oo ahlu sunnuhu waxay awilaan bacd nusuus, sida nusuusta maciyadoo kale, wa huwa macakum aynamaa kuntum, iyo nusuusta muqaabalada, ina axadakum ida kaana fii salaa fa ina Allaha qibala wajhihi. Waayo haddii daahirkeeda lagu xambaaro kufri baa ka dhalanaya. Marka waa in daahirkii socon waayo, kow. Waa in daliil loo helo, laba. Waa in salafkiina uu yahay macno laga soo warinayo. Saddexaa shardi marka laga helo ta'wiilku maqbuul buu noqonaya. Haddii la waayo hal shardina waa ta'wiil baatil. Ta'wiilkuna meel ma istaagee, wuu sii socdaa. Ta'wiilu baatiniya ayaa ka sii dambeeya, ta'wiil kaloo la yidhaha ta'wiilu falaasifa ayaa jira. Ta'wiilkaas saddex noqonaya, sii kala daran. Amrir mar axaadiisa sifaati kamaa atad, siday ku timi, min gayri ta'wiilin, adoon ta'wiil la iman, walaa hadayaanin. Oo qaacidadu waxay dhigaysaa, qaacidada Ahlusunna Waljamaaca, marka sifaadka iyo tilmaamaha la joogo, daliilka naqliga ah ayaa laga horraysinaya caqliga, caqligaa dambaynaya. Qodobka labaad waxa weeye kayfiyadda waa laga quusanaya, kayfiyad cid ogaan kartaay ma jirto. Qodobka saddexaadna waxa weeye rafdu ta'wiil ila bimusawiq. Huwa in sidaa la yeelaa madhabu Zuhriyi, wawaafaqa Maalikun, Maalikna waa waafaqay, wa waafaqa gayruhu, Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Axmed iyo kutub baa laga qoray. Caqiidadoodu waa caqiidatu Ahlisunna Waljamaca. Wa kilaahumaa, labadooduba, fii sharcina calamaani, waa laba calame. Sifaadkii aynu sheegaynay buu hoos ugu dhaadhacay. Markaa waa macnaynaynaa, waan iska dhaafaynaa kol haddina hore u sharaxnay. Lilaahi, Rabbi wuxuu leeyahy, wajhun, weji buu leeyahy, laa yuxaddu, aan la xadaynaynin, bisuuratin, qaab. Weji aanad odhan karin waa noocaya nooca ayuu leeyahy. Walirabbina, Rabbigeen wuxuu leeyahy, caynaani, laba indhood, naadirataani, khalqiga uu ku fiiriyo. In Ilaahay weji leeyahy Qur-aanka in badan buu ku sheegay. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu shayin haalikun ila wajhah. Nebigu muxuu yidhi? Xijaabuhu nuur, low kashaf la axraqat subxaatu wajhihi ma ntahaa ilayhi basaruhu min khalqih. Acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa suldaani alqadiim min ashaytaan alrajiim. Sacd ibn Waqaas muxuu ku yidhi markuu xanuunsanayay? Inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allahi ila ujirta fiiha. Maxaa nebigu yidhi? Man sa'ala biwajhi illaahi faacduuhu. Ka wejiga Ilaahay wax kugu weydiistaa wax ku sii. Hadduu ku wejiga Allaba gaadho, wax sii, waayo qadin maba lahaba ama yaraa ma u badiyo. Marka Ilaahay weji waa leeyi, waan u sheegtay, laakiin ma odhanaysi weji nooca iyo maalintaad hawada ka baxaysad gaalooysa waa markaad halkaa u dhaaftay tidhaahdo nooca iyo nooca wey. Qoladan diidani iyagu waxay leeyihin daat bay ku macneeyeen, daat. Wayabqaa, waxaa hadhaya, daatu rabbika, Rabbigaa daatadii. Salafkana qaar baa saa ku macneeyey, laakiin salafku waxay leeyihiin waa min baabi itlaaqi ljuz'i wa iraadati lkulli, waa daato weji leh. Oo marka weji la sheegayo dee weji keligiiya maaha. Adiguba waxaad tidhahdaa wejigaaga soo istaagi maayo, maxaad uga jeedaa? Ya adiga ku hor iman maayo wey. Wejigaygii wejigaa kala qari waa maxay? Ma soo niqaabaa?
Waynaa sarkunu wey wejigaad sheegtay, laakiin jirhkii o dhan baad ujeedaa. Salafku saasay ku macnaynayaan, warkooduna uu saxan yihi. Laakiin nin daat aaminsan bilaa wejin, daatun bilaa wejin, kaa weeye ka leexday. Laakiin kale Ilaahay daatuu leeyahay weji leh, oo marka weji lasoo qaado waxaa loo jeedaa alla dhammaantii, waana saa saxdaa wey. Waayo waa min baabi idlaaqi aljusi wa iraadati lkulli, waana mawduuc la yaqaan. Labadaas iskaga qaldamin. Midi daata keliyu aaminsanyey bilaa wejin, kaas waa munxarif mubtadica. Salafkuna waxay aaminsan yihin waa daatun lahaa wajhun. Lilaahi alla wuxuu leeyahy wajhun laa yuxaddu, aan lagu xadaynin, bisuuratin suuro. Walirabbina, rabbigeen wuxuu leeyahay caynaani, laba indhood, naadirataani, oo dee Qur-aanku in badan buu sheegaya, walitusnaca calaa cayni tajri biacyunina. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam markuu Dajaal ka sheekeynaya muxuu yidhi? Inahu acwar wa ina rabbakum laysa biacwar. Dajaal calaamadda ugu weyn la siiyey waa maxay? War wuu ila'yi, rabbigiina ma ilaa. Waxaan idiin sheegay ardaye, ninka qofka cawaran iyo ka demtaa kala fiican? Maxaa la aamusteen? Ka cawaran iyo ka demtaa kala fiican? Ka cawaran dee indhaa buu leeyahay. Qoladan ahlu bidacee Ilaahay indhaba u diiday ya cawarkaa xataa dhaama, subxaana Allah. Marka waa halis weeye, qowlkoodu waa qowl fog oo aan dee xad lahayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay caynaani naadirataan. Qur-aanka markaa akhriysana marna waa la jamciyaa, marna waa la tasniyeeyaa, marna waa la ifraadiyaa, isma diideyso. Jamacu waa tacdiim, tasniyaduna waa siday ahayd, ifraadkuna waa jinsiga caynka ayaa mid laga dhigayaa, laakiin asalku waa labada. Walahu, rabbi wuxuu leeyahy yadaani, laba gacmood, kamaa yaquulu ilaahuna, siduu Ilaahayn leeyahay oo Qur-aanka ku sheegay, laba gacmood buu leeyahy. Wa yamiinuhu, midigtiisuna, jallad way ka weyntay, can ilaymaani, midig oo dhan. Kiltaa yaday Rabbii yamiinun wasfuha. Kiltaa yaday Rabbii, labada gacmoodee Rabbi labadooduba, yamiinu waa midig, wasfuha tilmaantoodu, labadu waa midig. Wa humaa, labadooduba, cala thaqalaani, jiniyeysibay, cala thaqalayni, jiniyeysibay, munfiqataani, quudiyaan. Ilaahay aayaad badan buu ku sheegtay inuu gacmo leeyahay. Bal yadaahu mabsuudataan, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun, yadullaahi fowqa aydiihim, wa qaalat alyahuudu yadu llahi magluula qullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Nebiguna wuxuu xadiis ku sheegay in badan, xadiiskii doodda Nebiyullaahi Muuse, waa kii la dooday Aadam ee ku yidhi Ilaahay gacantiisu kugu abuuray, wa asjada laka malaa'ikatahu wa askanaka jannatahu, maxaad annagiiyo ubadkaaga nooga soo saartay jannada? Nebigii kale muxuu ku yihi waalidka ahaa Aadam? Anta Muusa kallamaka Allah wa kataba laka tawraata biyadihi. Labada nebiba gacan bay sheegeen. Kore muxuu yihi? Khalaqaka Allaahu biyadihi. Nebigii kale muxuu yidhi? Wa kataba laka tawraata biyadihi. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayh waaalih wasalam, afar shay Ilaahay gacantiisu ku abuuray, wixii kalena amar buu ku abuuray, kun ayuu ku abuuray. Khalaqa Aadama biyadihi, khalaqa Aadama biyadihi, wa khalaqa alcarsha biyadihi, wa kataba atawraata biyadihi, wa garasa jannata cadni biyadihi. Jannadana wuxuu ku beeray dhirteeda gacantiisa. Wixii kale kun amar guud buu ku bixiyo, way ahaadeenuun. Marka axaadiista iyo aayaadka yad ka warramaya ciidday ka badan yihin nimankaasi. Waxaa ka mid ah xadiiska nebigu leeyahy: ina yamiina Allahi mal'a laa taqiiduhaa nafaqa saxaa'a alleyla wannahaar, ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yaqida maa fii yamiinih. Waaye axaadiistaa faraha badani yad bay tilmaamaysaa iyo yadaan. Maxay diidayaan? Waxay ka cararayaan, way bukaanoo yad markay maqlaan maxaa xasuusanaya? Mataqaana tanu bay xasuusanayaan, iyaga tanu bay yaqaanaan, laakiin waxaanay garanayn yaddani ma mid mutlaqa mise waa mid mudaafa oo muqayada ah oo Ilahay loo idaafeeyey. Ya iminka tusaalaan siinaya, haddii la dhaha gacan, de waa gacanun soo ma? Lakin haddii la dhaha gacan maroodi, nooc kale ma noqoto.
Gacan bini aadam marka la ydhaa, ya gacantii barkadda, ya ma noqotay dee, ma kala duwanaatay. Yad marka la ydhaa way simantay, laakiin yadullah marka Ilaahay warkii ma caddaadin mise mu caddaan? Ninka markaa shan farood la daba cararaatay isagaa doqona, isagaa buko u baahan dabiib. Taasay ka cararayaanoo yad haddii la yidhaahdo waxaa ka dhalanaya jawaarix iyo xubno, waxaa ka dhalanaya tabciid, waxaa ka dhalanaya haddii mid goodo in Ilaahay naaqis noqdo. War badda ayaa kuu dirtay, aduun baaba wareersane. Waxaad tidhaahdaa yaduhu laysa ka yadina, gacan isaga u gaara weeye Ilaahay, awooddiisa leeg. Marka daataday ku xidhan tahay. Markaase maxay samaynayaan? Waa awilayaan. Markay awilaanna meel isugu dhici maayaane, middo meel buu kaga dhufanaya. Mid baa wuxuu odhanayaa yad waxaa loo jeedaa nicmo, mid wuxuu odhanaya waxaa loo jeedaa qudro, mid wuxuu odhanaya waxaa loo jeedaa abaal iyo gacan. Waxaasoo dhan waa dalaal mubiine. Ilaahay yadayn buu leeyahy. Marka weli waxaa sii dilaya marka la tasniyeeyo yadaani. Nabiguna muxuu yidhi? Kiltaa yaday Rabbii yamiin. Labada gacmoodee Ilaahay sheegtay labaduba waa yamiin. Innagu haddaynu leenahay bidix iska itaal daran iyo midig awood badan, saa maaha. Labaduba waa yamiin, labadaba Ilaahay waa adeegsanaya. Hadday teenna mid aynu u gaar yeelnay howlo khaas iyo nijaasada iyo dahaarada, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Kiltaa yaday yamiin. Marka walahu, Ilaahay wuxuu leeyahy yadaani kamaa yaquulu ilaahuna, wa yamiinuhu midigtiisuna jallad way ka weynta can ilaymaan. Kiltaa yaday Rabbii yamiinun, labada gacmoodee Ilaahay labaduba waa yamiin. Wasfuhaa tilmaanteedu waa sida, wahumaa labaduba cala thaqalayni jin iyo insibay munfiqataani quudinayaan. Kursiyuhu kursigiisu wasica waa ka ballaadhay alsamaawaati samaawaat alculaa sarreeya, walarda arladana wuu ka ballaadhay. Wa huwa isagana wahwa isaga yacumuhu waxa gaadhaya oo dhammaystiraya alqadamaani labada gondood ee Ilaahay ayaa cagihiisa ayuu Rabbi saaraya marka uu isagu doono. Aayat lkursiy, masalat lkursiyi waa masalo hal mar Qur-aan ku soo aroortay. Waa markaasun aayaddaa la magac baxday ee acdamu aaya ayay ku soo aroortay. Cabdillahi bn Cabbaas baa macneeye, wuxuu yidhi kursiga la sheegayaa waa mawdicu qadamiyi Illaahi subxaanah. Waana sugan yahay xadiiskaas, waana marfuucun xukman. Maxaa yeelay Cabdillahi bni Cabbaas arrimo Ilaahay ku saabsan iskama odhan karo haddaanu cilmi nebiga ka haynin. Xadiiskuna saasuu sheegayo, nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: ma asamaawaatu waalardu binisbati lilkursiyi ila ka xalaqatin mulqaatin biardi falaat. Toddobada arliya toddobada samo oo laysku soo duubay haddii lagu tuuro kursiga Ilaahay waxay noqonayaan giraan ban lagu tuuray, ban dhul bana giraan lagu tuuray, intay ka noqonaysaa? Waxbaba. Famaa baalukum bilcarshi alladii huwa acdamu almakhluuqaat. Kursiguna haddii lagu tuuro carshiga isna saas leeg buu noqonaya, giraan yaro bad lagu tuuray, ban lagu tuuray. Kursiyuhu kursigiisu wasica waa ka waasic noqday alsamaawaati alculaa, walarda arladana waa ka waasic noqday, waa ka ballaadhany. Wahwa isagana yacumuhu waxaa camimaya alqadamaan. Ilaahay uu leeyahy laba qadam ayuu leeyahy. Waayo xadiiska saxiixa ee Abi Saciid Alkhudri iyo xadiiska Anas ee Bukhaari iyo Muslim ayaa nebigu wuxuu leeyahy jannada markii ahlu jannaha la geeyo, Ilaahay ahlu jannaha inaga dhige, meelo badan baa ka bannaanaanaya. Deetana Ilaahay dad buu u abuuraa, maadaama martisoor tahay dad buu u abuuraa. Jahanamana siday u leedahay soo wada, soo wada, soo wada, ma buuxsamayso. Ballanku Alla la galayna muxuu ahaa? Waan ku buuxinayaa. Iyana maxay leedahay? Hal min masiid. Way dhammaadeen dadkii la cadaabayeyna. Fayadacu calayha qadamah rabb lcizati qadamah, Ilaahay wuxuu saarayaa gomadiisuu saaraya. Fayanzawi bacduha ilaa bacd, way isku noqonaysaa dii say isugu diisanto ay odhanaysaa qad qad, buuxsamay, buuxsamay. Qoladii awilaysa maxay dhaha mataqaanaa? Qadama basharin, dad balaaya usii horreysay ayaa lagu guraya, dadba waxa laga hadlaye. Fayadacu rabu lcizati qadamahu. Marka xadiiska odhanaya rijlahuna rijla jaraadin bay yidhahdeen, waa lug ayaxa oo fara badan, dad fara badan baa lagu daadinaya. Marka waa nimanuun qardajeex ku jira. Wallaahu Ilaahay yadxaku waa qoslaa, laa ka dixki cabiidihi, addoomihiisu say u qoslaan ma aha. Waalkayfu qaabkuna mumtanicun waa midaan ka dhacayn cala araxmaani Allaha raxmaana.
Kayfa lama odhan karo. Axaadiis badan baa nebigu ku sheegay yadxaku allaahu, Ilahay wuxuu u qoslaa ilaa rajulayni, laba nin, yaqtulu axaduhuma alaakhar, kilaahumaa yadkhulu ljanna, kilaahumaa yadkhulu ljanna. Ilahay wuxuu u qoslaa laba ninoo midba midka kala dilay, haddana jannadooda galay. Maxay naqaanay? Kay wax dilaa iyo ka la dilaaba in naarta gelaya, labada jannadii wada galeen. Waa maxay? Nin gaala oo isagoo gaalnimo u diriraya nin muslima dilay, muslimkii la dilay jannadii buu galay. Kana wuu soo islaamay, markaasuu soo jihaaday, saa isna la soo dilay. Xaggee isugu yimaadeen? Labadiiba saas Ilahay ugu qoslaya. Marka daxika rabbuna min qunuuti cibaadihi wa qurbi khiyarih. Xadiiskaasna wuxuu tilmaamaa kaliisha markay dadku quustaan Ilahay waa qoslaa. Muxuu la qoslaa? Sida khayrkiisu uu soo dhow yahay, naxariis iyo roobkii iyo dadku saa u quusteen, yoolyoolka iyo yaabka iyo maaragtay dadku sida u yoolyoolsan yihin iyo khayrku uu soo dhow yahay buu ka qoslaa Ilaahay. Waanigan idin lahaa qolooyin lumayoo qalbiga laga galay weeyaane, qofka caadiga ahee qalbigiisu noolyahay wax xumaana ka arki maayo. Nin acraabiyaa nabiga maqlayay sida awa yadxaku rabbuna, Ilaahay miyuu qoslaa? Lan nacdama min rabbin yadxaku khayran. Ilaahay qoslaya ma annaga waxba ka waayeyna buuri. Ilaah qoslaya waxba ka waayi mayno, waa sida saxda. Laakiin markaa ma odhanin oo ma dibnuu kala bixinaya oo meelkaa ka soo baxay baddaa mid baa soo balaayeysan baa waxaa akhriye. Dadkii caadigaha waxaa may akhriyi jirin. Ilaahay iyo aadamo way kala yaqaaneen, way noo soo socotaa. Rabbun wa cabdun kayfa yashtabihaani. Wallaahu Ilaahay yadxaku waa qoslaa, laa ka dixki cabiidihi, waalkayfu kayfkuna mumtanicun, waa mid mamnuuc ka ah cala araxmaani. Wallaahu alle yanzilu waa soo degaa kulla aakhiri leylatin, habeen kasta aakhirkeeda ayuu soo degaa, lisamaa'ihi dunyaa, samadan adduunya soka ayuu yimaadaa, bilaa kitmaanin, iyadaan la qarinayn. Fayaquulu wuxuu ku tiraaba hal min saa'ilin, mid waxay weydiisanayaa ma jiraa, fa ujiibahu, aan ajiibe eh, fa ana anigu alqariibu baanay, Allaha dhow, ujiibu waan ajiibaa man naadaanii, ka ii dhawaaqa eh. Xaasha alilaaha, xaasha ma dhici karto, alilaaha alle, bian tukayafa daatuhu, daatadiisa in la qaabeeyaay ma dhici karto. Falkayfu kayfiyadda iyo watamhiilu shabahaad cid lagu shabahaayey muntafiyaani, Ilaahay waa ka anfoonyihin, waa loo diiday. Waalaslu qaacidadu waxay tahay ana Allaha Ilaahay laysa ka milihi, milkiisa mala sifadiisa, shay-un shay. Tacaala korreeye alrabu rabbi dulixsaani, Allaha samaha u saaxiibka ah. Qisadan cajiibka ah iyo fadligan la yaabka leh halkii lagu mashquuli lahaa, markuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam Ilaahay baa soo dega oo samada adduunye yimaada oo khalqiga baafiya, waar yaa wax iga codsanaya oon siiyaa, yaa i baryayoon aqbalaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon u dembi dhaafaa, yaa la dulmay oon dulmiga ka qaadaa, yaa toobadkeena oon toobadda ka aqbalaa, yaa cadiima, yaa faqiira oon faqriga ka bixiya, hal min cadiimin fa ugniya. Waa tiraba marka xadiiska laysku soo xoriyo. Mar baan qorqoray, sagaal arrimood buu Ilaahay odhanayaa, yaa sidaa raboon saa yeelaa. Sagaal ayuu baafinaya. Marka waa anigii maalin hore idhi saddex baa u jawaabaya Ilaahay. Mid waa soo jeedaayo uu dalbanaya, Ilaah waxaan kaa dalbaday, waa ka ugu sharafta badan. Ka ku xigaana khuuruu kaga jawaabaya, khuruf, hal min saa'ilin, khuuruu kaga jawaabaya. Kaasi hawadu ka baxsany, waa out of coverage area, ya kaas buu ka baxsanyay hawada. Mid kalena wuu qaylaya oo ama waa sakraansanya ama waa tuug. Ya saddexaasunbaa loo jawaabaya, waanay kala hooseeya. Kaa tuuggee wareegaya isagu dee hawada ummaddeennaba ma iyo kaa cabsan iyo kan kale ee mukhaadaraadka. Ka ugu fadliga badan waa kee? Kaa Ilaahay ka dalbanaya soo jeeda. Isaguna waa darajooyin. Mid salaad buu u taagan yahay, midna salaad uu kici kari waaye, waa fariida uu ka gaadhsiiyey. Intuu soo yarkacay buu laba goor ama saddex afar su'aalood buu Ilaahay. Waa sax, shardi maa inaad weyse qabto, shardi maa inaad salaad u taaganta, waa inaad soo jeedo, Ilahay wax ka dalbanaysa xilligaa. Tii bay ka mashquuleenoo waxay ku mashquuleen oo waa caynkee, ma meel buu soo faaruujinaya, ma meel kaluu buuxinaya, oo waa yahay miyay ka sarraynaysaa samaawaadkii kale, oo adduunku uu kala duwan yahe. Chinama mar buu usoo degaya, Maraykanna mar buu usoo degaya, Soomaalina mar buu usoo degaya. Kayf iyo baddii wixii laga cararayaba way dhex taagan yihin.
Nebigu asxaabtu u akhriyayey, su'aal may soo celin. Ta lagaa rabaa waa taa: yanzil, yanzil. Kayfa haddaad tidhaana, kayfa daatu baan ku odhanaynaa. Isaga qaabkiisa keen, ma hayo, annaguna ma hayno, ila waa isku xidhan yihin. Iminka haddii la odhan qof baa soo degay, dee waad garanaysaa, soo ma? Qofka waa taqaanaa, siduu soo degayna waad garanaysaa. Haddii lagu idhahdo baarashuud baa soo degayna, isna waad garanaysaa, waad taqaanaa. Mas baa soo degayna, waad garanaysaa. Wax kastoo daatadiisa garanaysa waad garanaysaa soo degitaankiisa. Laakiin Ilaahay daatadii ma haysid, soo degitaankiisana ma haysid, lagumana diranin. Ee adigu ka faa'iidayso oo kuwa ducaysanaya noqo, mashquul kale ha gelin, badda kale iska ilaali. Wallaahu Ilaahay, maxay yidhahdeen mataqaanaa qolay awilaysay? Yunzilu, wuu soo dejiyaa, waxbuu soo dejiyaa. Oo ma habeenkii uu soo dejiyaa? Goorba Ilahay waxbuu soo dejiyaa. Qaarna waxay dhahan malag baa soo dejiyey, kuwaasaa ugu doqonsan. Waayo, malagga ma isaga wax la weydiinaya? Hal min saa'ilin fa ucdiyahu, yaa i weydiisanaya baa Alla leeyahy. Ma malagana wax weydiisana? Rabbi baa wax la weydiisanayaa. Marka wallaahu Ilaahay yanzilu, waa soo degaa, kulla aakhiri leylatin, habeen kasta aakhirkii, lisamaa'ihi dunya buu soo degaa bilaa kitmaani. Fayaquulu, wuxuu idhaa: hal min saa'ilin, ma jiraa mid wax weydiisanaya? Fa ujiibu, aan yeele. Fa ana, anigu baanu, buu Ilaahay idhaa, alqariibu, ka dhow baane, ujiibu, waan yeelaa, man naadaanii, ka ii yeedha eh. Xaasha alilaaha, ilaah ma dhici karto, bian tukayafa, in la qaabeeyo, daatuhu, daatadiisu. Falkayfu, qaabayn, iyo watamsiilu, shabihid, cid la dhinac dhigaay, muntafiyaani, Ilaahay waa laga anfiyeeyo, shaqo kuma leh. Waalaslu, qaacidadu waa tan, qaacidada sifaatku waa aayaddan ku taalla Suuratu Shura: laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Waalaslu ana Allaha, Ilaahay, laysa ka milih, ay laysa ka sifatihi shayun, shay ma aha. Tacaala, korreeye, alrabu, Rabbi baa korreeya, dulixsaani. Wa xadiisuhu, warkiisu, alqur'aanu, qur-aanka weeye, waa mubtadiye khabar. Wa huwa kalaamuhu, waa hadalkiisii. Sawtun, sawd weeye, ka bedel, wa xarfun, xaraf weeye. Laysa yaftariqaani, ma kala tegayaan. Lasnaa, ma nihin, nushabbihu, qaar shabahaya, u ekaysiinaya, rabbanaa, rabbigayo, bicibaadihi, addoomihiisa uma shabahayno. Rabbun wa cabdun kayfa yashtabihaani? Humaa waxay yihiin rabbun, rabbigii wax lahaa, wa cabdun, addoonkii lahaa, kayfa yashtabihaani, say isugu ekaan karaanba? Waa rabbigii wax lahaa iyo addoonkii la lahaaye, say isugu ekaan karaan? Fasawtu, sawtku, laysa bima aha bimuujibin, mid keenaya, tajsiimahu, Ilahay inuu jismi noqdo. Id, maxaa yeelay, asifataani kaanad, waxay noqotay, asifataani, labada sifo, takhtalifaani, laba kala duwan. Sababtu way kala duwan yihin labada sifo eh. Xarakaatu alsunina, dhaqdhaqaaqa carabadayadu, wa sawtu xuluuqina, codka dhuumahayagu, makhluuqatu, waa abuurayin. Wa jamiicu daalika, intaasoo dhanina, faanin, way dhammaanayaanoo waa makhluuq. Wuxuu sheekhu inagu celiyey kalaamullah, qur-aankii. Qur-aanku waa kalaamullah. Ma odhanayno makhluuq, walaa cibaaratun walaa xikaaya, midna la odhan maayo. Waa ibtidaac, waa inxiraaf, waa meelka dhac wey, waa mukhaalafatun sariixa lima habata taqriiruhu fi lkitaabi wasunna. Wa xadiisuhu lqur'aanu, warka Ilaahay waa qur'aan. Falyaأtuu bixadiisin milihi in kaanuu saadiqiin. Xadiis baa la odhanaya. Maa yaatiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin. Maxaa muxdath iyo xadiis loo yidhi? Liannahu jadiid can illah, xagga Alluu ka cusub yihi, dhowaan baa la keenay, waa daray. Jibriil baa loo soo dhiibay, qalbiga nebigu ku riday, waa xadiis. Wa xadiisuhu alqur'aanu wa huwa kalaamuhu. Weliba sawtun waa sawt, wa xarfun waana xaraf, laysa yaftariqaan. Waa inagii soo qaadanay labadii xadiis, xadiisu Cabdillahi bni Unays wa xadiisu Abi Saciid Alkhudri. Sawt baa lagu caddaynaya. Ina Allaha yunaadii cibaadahu bisawtin yasmacuhu man bacud kama yasmacuhu man qarub. Marka xadiisu sawt way caddaynaysaa. Xarafkana axaadiis badan baaba caddaynaya. Xadiiska ugu caansan waa taqaanaa: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu biha xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Markaa sawt iyo xaraf weeyi, laakiin maxaan ka ilaalinaynaa? Laysa sawtan min aswaatina walaa xarfan min xuruufina. Laysa yaftariqaani, ma kala tagaan labadaas. Oo wax kastoo xarafi dee marka lagu dhawaaqayo sawt buu noqdaa, sawt kastoo lagu dhawaaqayaana xaraf buu noqdaa. Haddii kale huuhaa buu noqonaya, wuxuu noqonaya cod dhuun ka soo baxay buu noqonaya, huu oon cod lahayn. Maxaa xuruufta u sameeya? Carabkeenna iyo dibnaha iyo dhanxanaga iyo waa la kala leexleexiyaa. Makhaarij ulxuruuf idaga yaqaana, xarafba meel baa laga soo saaraya.
Haddii laakiin carabku dhaqaaqi waayo, dibnuhu dhaqaaqi waayaan, hawun buu noqonayaa, hadal noqon maayo. Qofun hawo sii daayey ayuu noqonaya. Lasnaa, qaacidada beytkaasi waa qaacido, waa qaacido uu meel dhigayoo aad xifdiyayso. Lasnaa ma nihin, nushabbihu qaar u ekaysiinaya, rabbana aljaliil, rabbigeenna weyn, bicibaadihi adducafa, addoomihiisa ducafada ah uma ekaysiin karno, xaasha, waa meel ka dhaca. Rabbun wa cabdun kayfa yashtabihaani, kayfa yashtabihaani, say isugu egyihiin rabbun rab maya. Marka kol haddii rabbi iyo Cabdi kale yihiin, ciddii isla doonataa dembigaa leh. Fasawtu, markaan sawt indhaahno, laysa bimuujibin, ka dhalan mayso, tajsiimahu, ilahay in jismi laga dhigo. Waxaa ogaataan ereyada aan qur-aanka ku soo aroorin, sunnadana ku soo aroorin, waa kanoo kale: jismiga iyo cardiga iyo caradka iyo jawharka iyo kuwa lamana diido, lamana ogolaado. Waxaa la yidhaha, maxaad u jeedaa? Markuu ujeeddada sheego ayay soo baxaysaa. Jismi haddaad u jeedo, wax isku rakiban oo kala maaratay, marka wax la jaro kala dhantaalmaya oo xilli soo bilowday, kaas Ilaahay uma jeedno oo Ilaahay ma noqon karo kaa. Jismi haddaad u taqaano sifaadka Allana, sifaat baanu idhahnay, annagu jismi uma naqaan, sifaat baanu idhahnaa, laakiin magaca jismi looma yaqaan. Fasawtu laysa bimuujibin tajsiimahu id, sababtu waxa weeye, kaanad waxay ahaatay asifataani, labada sifo, takhtalifaani, sifatu almakhluuq wa sifatu alkhaaliq. Muxuu ka hadlay markaa? Waxa kalaamka Ilaahay waa qur'aanka, laakiin wax alla wixii u adeegayaa waa makhluuq. Masalan, carabka akhriyaya de waa kaagii, dibnaha ku dhawaaqaya waa kuwaagii, dhuunta yeedhinaysa waa taadii, warqaduha lagu qorayey waa makhluuq, qalinka qoraya, waxaasoo dhan in laga hadlaba maaha, waayo waa la iska garanaya. Xarakaatu alsunina, dhaqaaqa carabkeenna, wa sawtu xuluuqina, iyo codka dhuunteennu, makhluuqatu, waa abuurantay. Wa jamiicu dalika, waxaasoo dhanina, faanin, waa wax dhammaanaya. Waa inagii soo marnay, si fiican u bayaaninay markaynu maraynay lafdii bilqur'aani makhluuq. Markaa lafdii talafudii, dhawaaqayga markaad leedahay, waa makhluuq. Malfuudii, waxaan ku dhawaaqayaa haddii looga jeedana, waxaa lagu dhawaaqaya waa kalaamkii Ilaahay. Wa kamaa yaquulu Allahu Rabbii lam yazal xayan walaysa ka saa'iri alxayawaani. Wa kamaa yaquulu, siduu leeyahy, Allahu alle oo rabbi rabbigay, lam yazal, kamuu suulin, xayan, inuu weligii noolaa, weligiina noolaan doono. Walaysa, ma aha, ka saa'iri alxayawaani, walaysat xayaatuhu, noloshiisu ma aha, ka saa'iri alxayawaani, noolaha kale la mid maaha. Wa xayaatu Rabbii, Rabbigay noloshiisu, lam tasal, kamay suulin, sifatan lahu, sifo uu leeyahay inay tahay. Subxaanahu nasahnaa, min kaamilin, alla kaamila, di sha'ni, warkiisu wenyey. Wakadaka sawtu ilaahina, Ilaahay noloshiisu siday gaar u tahay, sawdkiisuna waa gaar, wa nidaa'uhu, dhawaaqiisuna waa gaar. Xaqan, waa xaq. Ataa, wuxuu ku yimi, fii muxkami alqur'aani, qur-aanka muxkamka ah ee la nasakhin ayaa sheegay. Wa xayaatunaa, nolosheennuna, bixaraaratin, waa diirimaad, wa buruudatin, iyo qabow. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuczaa, looma tiiriyo, lahu, isaga, haadaani, labadaa looma tiiriyo. Wa qiwaamuhaa, waxay ku taagantahay nolosheennu, biruduubatin, qoyaan, wa yubuusatin, iyo qallayl. Didaani, waa laba soo kala horjeeda, aswaajun, lamaana ah, humaa, labaduba, didaani, waa laba iska soo horjeedee. Subxaana Rabbii, Rabbigay waa nasahan yihi, can sifaati cibaadihi, sifaatka addoomihiisuu ka nasahan yahi. Aw an yakuuna, ama inuu yahay, murakaban, mid isa saaran, jasadaani, oo jidh loo nisbeeyey, Ilahay waa ka nasahan yahi. Sheekhu wuxuu leeyahy Ilaahay waa xay, qur-aankana uu ku sheegtay, huwa alxayu alqayuum laa taakhuduhu sinatu walaa nawm watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Alxay, xayaadka dhammayska tiran Ilahay baa iska leh, nolosha naaqiskaana innagaa iska leh. Maxay noloshiisa ku dhammaystiran tahay? Dee meelay ka soo bilaabantana ma leh, meelay ku dhammaatana ma leh, acraad iyo lulo iyo hurdo iyo wax kale toona kuma yimaadaan. Innagu laakiin nolosheennu meel bay ka bilaabantaa, meelna way ku dhammaataa. Intaa aynu noollayna marna waa lulaysannay, marna waabay naga maqan tahayoo waynu hurudnaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Waaye intaad xataa soo jeedana ilow baa kugu dhacaya, damqashaa kugu dhacaysa, alam baa, waxaasoo dhan buu ka nasahan yahay.
Xayaatulmutlaqa, nolol dhammaystiran buu leeyahay, waana sifo uu leeyahay Ilaahay. Ama nolosheennu waa maxay? Afar bay ku taagantay. Waxay u yaqaanaan altabaa'ic alarbac. Inagoo keliya maaha, makhluuq oo dhani afar buu ku taagan yahay. Afartaa hadday midi dhinaato, wuu xanuunsaday baa la ydhaha, wuu xanuunsaday. Hadduu xanuunku sii socdana geeri buu keenaa. Waa maxay? Waa waxa la yidhaahdo alxaraara waalburuuda. Qayb kululla wayn leenahay, qayb qabowna wayn leenahay. Jidhkeennu waa caynkaa. Hadday midi kugu badato, waxaa laga yaabaa inay fasaad kugu keento. Iyo ruduuba iyo yubuusa, meel qoyan iyo meel qallalan. Afartaas ayuu Ilaahay kugu kaa dheeli tiraa, mase noloshaadu stable ahaataa oo ay sugan tahay. Markaasuu qofka odhanayaa, waraabo waan ka caafimaad weyno, alxamdu lilah, wixii baa Ilahay isugu kaa dheeli tiraya. Maalinta la doonaya yar jiifsate ee isqaadateed wax ismoodana ee la doonaya lagu yar sariirta cad lagu yar duldhigana, midunbaa in yar laga neefinaya. Dabeetana adiga baryahaba xumad baa hayso, kuleylkii baa kugu yar batay, wax kale maaha, xaraaradii baa kugu yar kacday, xumad baa hayso, waa la karkarinaya. Hadhow waan yar tambareejka lagaa dejinaya, waa iga go'dee, waa lagugu shaqaysanaya, miskiin. Kolba waxbaa lagugu furaya, marna waxaa lagugu furaya kuleylka, marna qabowgaa lagugu furaya. Ilaah baa ku maamulanaya. Ruduubo iyo yubuubsana waa la mid. Marka afartaasin ku noole, laakiin Ilaahay tiisu afar iyo shan iyo midnaba waa xayaad abadiya sarmadiya. Wuxuu raaciyey sawdka Ilaahayna isagu u gaariyey sida noloshiisa u gaartay. Muxuu halkaa uga jeedaa? Qoladii xayaadka sugayey nolosha ayuu leeyahay, sidaad nolosha u sugteen sawdkana u suga iyo nidaagaba. Wa kamaa yaquulu Allahu, siduu leeyahy Rabbi, Rabbigay, lam yazal kamuu suulin xayan inuu nool yahay, walaysa ka saa'ir alxayawaani, noolaha kale la mid maaha. Wa xayaatu Rabbii, Rabbigay noloshiisu, lam tasal kamay suulin sifatan lahu, sifa inay u tahay. Subxaanahu, Ilaahay waa nasahan yahay, min kaamilin, alla kaamila oo disha'ni, arrin u saaxiibka, arrinkiisu weyn yahy. Wakadaaka waxaa la mid ah sawtu ilaahina, sawdka Alle iyo wa nidaa'uhu, dhawaaqiisa u dhawaaqaya malaa'igta iyo ambiyada iyo u dhawaaqayo, xaqan waa sugan yihi. Ataa wuxuu ku yimi fii muxkami alqur'aani: wanaadaa rabuka Muusa an iti alqowma aldaalimiin id naadaahu rabuhu bilwaadi almuqadas tuwa. Wa xayaatunaa, nolosheennuna, bixaraaratin kulayl iyo wa buruudatin bay ku dhisan tahay. Wallahu, Ilaahayna, laa yuczaa, looma tiiriyo, lahu isaga haadaani labada. Wa qiwaamuhaa waxay ku qotontaa biruduubatin qoyanaan wa yubuusatin qallalaan. Didaani waa laba iska soo horjeeda, aswaajun oo lamaano ah, huma addidaani. Subxaana Rabbii, Rabbigay wuxuu ka nasahan yahay can sifaati cibaadihi, addoomihiisa tilmaamahooda, aw an yakuuna inuu yahay murakaban mid isa saaran, jasadaani oo jir loo nisbeeyey. Ilahay waa ka nasahan yahay. Inii aquulu faansituu limaqaalatii ya macshara alkhulaطaa'i walikhwaani, ina aladii huwa fi lmasaaxifi muhbatun bianaamili alashyaakhi waashubaani huwa qowlu Rabbii, aayuhu wa xuruufuhu wa midaaduna waraqu makhluuqaani. Inii aquulu waxaan leeyahay, inii anigu aquulu waxaan leeyahay, inii anigu aquulu waxbaan odhanaya ee fa ansituu aamusa, limaqaalatii ereygayga iyo aamusa, yaa macshara alkhuladaa, jamaacadii isku dhex jirtay, iyo walikhwaani walaalaha ahaayow, dadkaa isku dhex jireen nooc walba la yar iyo weynow iyo walaaladiiyo saaxiibadow, i dhegaysta, hadal baan odhanaya muhiime. Waa maxay? Ina aladii ka huwa isaguba filmasaaxifi kitaabka Qur-aanka ah musbatun ku sugani oo bianaamili kitaabka ku jira, bianaamili faraha al ashyaakhi odayaasha iyo shubaani dhallinyarada. Kitaabka gacmaha odayaasha iyo gacmaha dhallinyarta ku jira ee gacanta lagu hayaa, huwa isaguba qowlu Rabbii waa hadalka Rabbigay, aayuhu aayadihiisu waa hadalkii Rabbigay, wa xuruufuhu xuruuftiisuna waa hadalkii Rabbigay, wa midaadunaa khadka iyo waraqu xaashiduna makhluuqaani waa abuuran yihin. Waxaa meesha ku yaalla waa kalaamkii Alleh, xaashida iyo khadkuna waa makhluuq. Man qaala qofka yidhaahda fi lqur'aani qur-aanka didda maqaalatii ereygayga wax ka soo horjeeda ka yidhaahdaa, falcanhu nacdal saar, kulla iqaamatin wa aadaani aqimaad iyo aadaan kasta dabada u qabo. Huwa qur'aanku fi lmasaaxifi masaaxiftu ku yaalla, wasuduuri laabaha xufaadda qur-aanka, xaqiiqatan xaqiiq ahaan buu ugu jiraa.
Ayqin, hubi, bidaalika sidaa, ayamaa iiqaani, hubsiinyadii ugu dambaysa hubso. Wakada waxaa la mida alxuruufu, xuruufta, almustaqiru ay fadhido xisaabuhaa, xisaabteedu ay fadhido, xuruufta carabida ah ee sugan, 20 xarfan bacdahunna hamaani. Luqadda carabida xuruufteedu waa intaa, 20 xaraf oo sideed lagu daray waa imisa? 28-ka barateen wey. Hiya intaasi min kalaami illaahi, waa kalaamkii Ilaahay, jalla weynaa jalaaluhu, weynaantiisu, xaqan waa xaqiiqo. Wahunna iyaguna usuulu, waxay asal u yihiin kulla bayaanin, hadal kastoo cad oo carabi lagu caddeeyey, 28-ka xaraf baa loo adeegsadaa. Xaaun, xa buu ka kooban yahay qur-aanku, wa miimun, miim buu ka kooban yahay. Qowlu rabbi, waa qowlka Rabbigay, waxdahu keligii, min gayri ansaarin, cid ansaaroo u hiilisaa may caawin, walaa acwaanin, kalkaaliyayaalna may ka caawine. Ilaahay baa sidaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Man qaala bilqur'aani maa qad qaalahu ka kaale. Sheekhu wuxuu leeyahay hadal muhiimaan odhanayaaye, si fiican ii dhegeysta. Shaygaa qur-aanka ku qorani ee odayaal iyo dhallinyaraba gacanta lagu hayaaye waa kalaamkii Rabbigay, aayadda iyo xuruuftuba. Saa muxuu leeyahay? Ashaaciro iyo Maaturiidiyo oo in badan dadka soo qaldayay waxay u sheegi jireen war kay aaminsan yihiin ka duwan, waana macruuf. Waxay yidhaahdaan kalaamka Ilaahay waa laba: mid nafsiya oo uurkiisa ku jira iyo mid laga soo cabiray. Markaasay waxay ku kala tagaan yaa ka cabiray. Qaar waxay waxa ka cabiray Jibriil, qaarna waxaa ka cabiray Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Dabeete waxay miyaanay ka dhalanayn qur-aankan inaanu kalaamkii Alla ahayn? Dee haa, ma aha eh, laakiin yaan loo sheegin caamida bay yidhahdeen, yaan loo sheegin kalaamkii Alla ma ahee, laakiin waa wuxuu eege ya tii buu doonay inuu fashilu yidhaahdo: waar maxaanu haddaa ku cibaadaysanayna waxaanaanu akhriyayno ee lagu khushuucayo ee lagu ilmaynayo ee jannada lagu raadinaya, haddaad tirahdo waa photocopy Ilaahay laga koobiyeeyey, ya maanay jariimo weyn ahayn? Tii buu doonaya inuu fadeexadeeyo, yidhaahdo: innii aquulu fa ansituu limaqaalati, erey baan odhanayaaye erey weyn u diyaargarow. Yaa macshara alkhuladaa'i waalikhwaani, isku jirkiinna yar iyo weyn isugu jira, rag iyo dumar isugu jira, walikhwaani iyo walaalo saaxiibada gaarka. Ina aladii ka huwa isaguba fi lmasaaxifi, musxafku waa kitaabka qur-aanka ah, musbatun ku sugani, musxafkaasoo bianaamilil ashyaakhi, faraha ku jira odayaasha iyo washubaani dhallinyarada. Huwa isaguba qowlu rabbii, waa qowlka Rabbigay, aayuhu, aayadihiisu waa kalaamkii Rabbigay, wa xuruufuhu, xuruuftiisuna waa isaga, wa midaadunaa, khadka uu ku qoran yahay, iyo waraqu xaashiduna makhluuqaana, way abuuran yihin labadaas. Man qaala, qofka yidhaahda, fi lqur'aani, qur'aanka, didda maqaalatii, ereygayga erey ka soo horjeeda, falcanhu, lacnad dusha ka saar, kula iqaamati waadaani. Waayo qofka sidaa yidhahdee qur-aankii hadal ka keenaa waa uu gaaloobayaa, halis buu ku jiraa, waayo waa maqaalada ugu daran wey. Wax alla wixii sifaad laga hadlayena sifada ugu xooga badani waa sifatulkalaam. Hadduu qofku sifatulkalaam sugi waayo, dhammaan kutubihii been bay noqonayaan, dhammaan ambiyadii rusushiina beenawaasiyay noqonayaan. Waa akhtar sifa, qofka taa kugu khilaafaana meel la ka soo geli maaya diinta. Marka man qaala fi lqur'aani dida maqaalatii falcanhu, hadduu kufriyey lacnad khaasaa loo diri karaa, haddaanu kufriyeyna lacno caama, lacnatullahi cala aldaalimiin, lacnatullahi cala almubtadiciin waa la odhan karaa. Huwa qur'aanku fi lmasaaxifi, masaaxifta iyo wasuduuri, laabaha, xaqiiqatan, xaqiiq ahaan buu ku yaalla. Ayqin, yaqiini, bidaalika sida, ayamaa iiqaani, yaqiinta ugu dhammayska tiran yaqiini. Wakada alxuruufu, xuruufta ayaa la mid ah, almustaqiru ay fadhido xisaabuha, xisaabteedu fadhido, ee dee lagu dhigto alifbacda malcaamadaha ka bilowdeen, 20 xarfan, waa 20 xaraf, bacdahuna amaani. Qur-aankaad arkaysaa 28-kaasuu ka kooban yihi. Carabi markay tidhi nebigu beenaala weeye, wuu samaystay, waata qur-aanka loo keenay alif laamiim, xaamiim, cayn siin qaaf, taasiin miim, nuun saad. Maxaa looga jeedaa? Waar xuruuftaasu ka kooban yihi. Haddaa wax isla haysaan oo rag tihiin oo gabyaal leediin oo geeraaryahan leediin oo sugaanyahan leediin oo Keena dee meydaan waasic bay keeni waayeen. Marka Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay xuruufta xaaun wa miimun wa xaamiim iyo wixii la mid ah. Xaaun wa miimun qowlu Rabbii waxdahu. Xaamiim yaa ku qowlay? Allah ku qowlay. Min gayri ansaarin, cidumay hiilinin, walaa acwaanin, cidna kamay caawinin. Man qaala fi lqur'aani ma qad qaalahu Cabduljaliili wa shiicatu laxyaani faqad iftaraa kadiban wa isman waqtadaa bikilaabi kalbi mucarati nucmaani. Halkaasuu kasii qaadaya. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha ila anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.